Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaasha sharafta meel walba adduunka daafiisa ku joogteen, waa idin salaami. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Buto Channel. Haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, video like noo saar, adoo like saar hanaga tegin. Wixii ra'yigaaga xakamantii nool wadaaga. Marka waxaan idin wadaa video cusub oo aan la yaabo, aad iyo aad la yaabo, mafaaja aan la yaabo hadda waxay tahay Soomaali waxyaabaha oo hadda ay sameynayaan gabdhaheenna oo lagu waalayo, gabdhihii dhan ay feel usoo galayaan. Maxaa ka mid ah? Okay, hadda Muqdisho waxaa laga furay xarun kale oo cusub oo micnaha faruuraha lagu weynay. Astaqfirullah. Khalqi micnaha abuuristii Ilaahay kusii maku qancin, laazim waxaa doorbiday faruur waaweyn inaa yeeshatay. Okay, faruurahaaga hadda xoogaa weynyihiin, waa lagu yareynaa. Okay, waa adiga wax wanaagsan ma ahan, laakiin dad adduunka micnaha wuxuu noqday mid iska casriyeysan. Waxaa arkaysaa gabar iska caataysan oo iscayilinayso, waa macquul. Qof madow oo iscadaynayo, waxaas dhan waxaa la arkay, waa loo soo dulqaatay. Waxaa kale loo keenay macnaha gabdhihii in waxyaabo qaar oosan lahaynin, macnaha dabo ama waxyaabo in loo keeno oo laga waalo ayagoo dhan. Haddana waxaa loogu sii daray faruuraha in loo sii yareeyo, faruuraha qofkii faruurihiisii yar xitaa in la weyneeyo. Adi waxa marka qaar micnaha qofka iimaanka le horta waxaas kuma dhaqmo, mana qaato, mana samaysto. Okay, Ilaahay wuu ku uumay, Ilaahay bini aadamku wuu uumay, wuuna karaameeyey. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Micnaha bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray, wuu kaamilay, wuxuu u abuuray min axsani khuluq, micnaha khuluq, micnaha abuurista midda ugu qurux badan, ugu wanaagsan ayuu bini aadamka uumay. Laakiin adi abuurista Ilaahay oo ku sii haddaadan ku qalbi falin, aadan rabin. Haddii gabar madow Ilaahay kaa dhigi, waxaa jeceshaa inaa iscadaysid. Haddii gabar caata Ilaahay oo kaa dhigi, waxaa jeceshaa daba iyo waxaan loo joogin inaad soo gashtid. Okay, haddii faruuraha Ilaahay xoogaa oo kuu yeeray, waxaa jeceshaa in faruurihii hadda aa waweynaysatay. Haddii faruurahaaga micnaha hadduu Ilaahay faruur waaweyn oo ku siin, waxaa jeclaysantaa in aad faruurahaaga aad sii waaweynaysid. Soomaali marka gabdhaheen aad aadaa loogu waalooyaa, waa ujeedin si feel ugu jiraanbo. Halaas dhan waxay taagan yihiin qof faruur laga yaraynayo iyo qof faruur loo weyneynayo. Subxaan Allah, waa waxa aan la yaabay. Iscadeedskiyaan dhib ku qabnay, waxaa loo keenay gabdhihii wax oo dabada gashanaayan weyn ugu dhigaan, Ilaahay buu kuu sameynay. Haddana waxay kaleeba noogu sii dareen faruuraa la weyneeya ama faruuraa la yareynaa. Wixii Ilaahay kugu uun mar walba inaad ku qanacsanaatidaa fiican. Gabdhihiina ujeedin si fahal ugu jiraan, waxaas ma fiicin, waa aakhiri zamaankii. Aan daawan xoogaa fiiriya.
Muqdisho maalinba waxbaa ka cusub.
Muqdisho maalinba waxbaa ku cusub. Faruurahan ujeedid oo cirbid saan loo jaqjaqoy, loo gilgilinoy, saan dacaydan saan loo weyneynoy, dacaydan saan loo weyneynoy. Dadka qaar faruur weyneynta way maba rabaanba, faruura weyn maba rabaanba. Adi maxaa ku dooratay wixii Ilaahay ku sii in aad isbedeshid? Soomaaliya ma fiicantaha waxyaabahaas camal, khaasatan gabdhaheyna. Rag kuma dhahay, raggii Ilaahay qaar, raggii micnaa Ilaahay aqliga u yeel, waxyaaba qaar maba ku dhaqmaanbo. Okay, gabdhihii aa laga waalooya halaa dhan nin dartiis laa loo sameeya. Toliinka cirbidaan iyo afkaa la gelinayo iyo faruurahan qurux badan Ilaahay kusii oo dhacay weyn oo asibka dhiginaysid, micnaa halaas dhan nin dartiisa. War aakhir nin wax kuma taraaye, aakhiradaada sameyso. Waxaan waa adduunya, saasaan ku dhaha. Wallaahi bilaahi talaa, walaashiin qaalige.
Halkan waxaa isbeddel lagu sameynayaa bishimaha, faruuryaha oo lagu weyneynayo haddii ay kugu yar yihiin ama lagu yaraynayo haddii ay kugu weyn yihiin.
Wax walba micnaa oo cusub horta Muqdisho waa la keenaa. Micnaha wadanka inuu horumaro ma diidani, laakiin micnaha kule dadka qaaraab ku faraxsan arrimahan camal. Wallahi dadka qaaraab ku faraxsan, laakiin ani waxaan ku dhahaa mar walba xasuusnaa oo aayadda Ilaahay: laqad khalaqna alinsaan fi axsani taqwiim. Axsan khuluq aa tahay. Ilaahay qofka bini aadamka si dhab ah oo micnaha oo wanaagsan oo u khalqay. Bini aadamka waa la khalqay, Ilaaha khalqay, waa la karaamiyey. Qof walban Ilaahay wax buu siiyey. War ku akaa wixii Ilaahay ku siiyey, ku kalsoonaa bis. Gabdhaheyna khaasatan isdejiya. Feelsa ugu jirtiina ujeedaa, laakiin isdejiya. Adduunkan urereysi maba jirabo, isdejiyaan ku ilaa faruuraha cirbad la gigiliyo, faruur qurux badan Ilaahay oo ku siiyey, wax weyn lagaaga dhigo, maxaa ka faa'iidaysaa? Ninkii saan kugu rumin bul alaa sii soco dhehno ya ninkii oo ado waxaan isku weynaysa, waxaan Ilaahay ku siin aaga gashta aad samaysay, halaas nin dartiisi. Adoo Ilaahay qof madow kaa dhiga oo qurux badan kaa dhiga, haddaa iscadays midabkaaga oo dhan aad disho maqaarkaaga nin dartiisi, faa'iido maa jirto. Ninoo gabdhaheena Soomaaliyeed walaa waa hujis. Adduunkan wax walba horta waa la arkaa wax walba, laakiin qofka iimaanka leh oo khaaliska Ilaahay ku qanacsan wuxuu sii ad waxaan Rabbigii aan ku siinin bini aadamkuu sameynaya inay khalad tahay ma ogido. Ilan bini aadam wuxuu bedeloyaa jismigaaga ama quruxdaada, wuxuu Ilaahay ku sii oo kaa bedeloyaa, lacagna wuu kaa qaadanoyaa. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, khaasatan gabdhaheena, quruxda Ilaahay ku sii Oo Ilaahay kugu deeqi ku qanacsanaa, wax ka wanaagsan malaa. Rabbigaaga ku khalqi, ku uumi, sidoo asroo ku uumi in aad ku qanacsanaatid. Waa iscadaysaa, wax qaab daranaa gashataa, haddana faruurihiyaa weynaysaa. Waxa TikTok oo dhan gabdha qaaban Soomaaliya ka buuxa. Ad waxaasoo dhan qof walba ilaa dadkaas waa dad aan iimaan lahaynin. Marka iimaanka in laga taga ma ahan. Qof walba waxaa fiican qadarti Rabbi inuu rumaysnaado, wax walba Ilaahay siin in uu rumaysnaado. Qof muslima Ilaahay kaa dhigay, shantaaq salaad waa dugtaa, hooy aab muslimiin ahaa ku dhaleen, wadan muslimnaa joogtaa, qof islaamaa tahay. Aw marka iimaankaaga waxyaabo qaar laga xishoodaa jir iyo waxyaabaha qaar oo iimaanka ku diidaa jiro. Gabdha qaar quruxdooda oo Ilaahay sii axumaa u fiicnaa ku qanacsanaa jir. Marka Soomaaliya waxaa idin yahaa khaasta gabdhaheen sharafta leh, quruxda badan oo Ilaahay karaamiyey, wax walba Ilaahay idin sii ku qanacsanaada. Wax walba adduunka cusub oo imaada in aad la jaan qaadin ha isku dayina. Waxa jismigaaga amba makhluuqnimadaada bedelaya ha sameynin. Marka insha Allah Ilaahay ana soo hanuuniyo wadada toos, Allah ana soo hanuuniya ilayna inta baadiyasana Allah soo hanuuniyo insha Allah. Dadaan wax ogeeni aa jismigiisa iyo jirkiisa iyo qulubadiisa bedelay insha Allah. Ilaahay ana ceeb asto. Video meesha kusoo gagweyna insha Allah. Is arag dambe xiise video xiga ayaana balana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.